Waxaan soo qaadanaya maanta qisada u horeysa nin la yihahdo Jaaxid. Jaaxid wuxuu ahaa nin oo waqtigii wuxuu jiray dowla Cabaasiya cirka mareysay oo 200, 150-ka ilaa labada adigu waqtiyada oo cilmiga la qoraayay yuu jiray, oo casr alcabaasi alawal. Marka Cabaasiyiinta markay Umawiyiinta meesha ka saareen, Islaamka Umawiyiinta aada u faafiyey. Marka ayaga xagga wax qoristii xoogga bilaabeen, ummadihii kalena Islaamka soo gala. Marka oo Iiraaniyiinta iyo Bershiyanka ugu horeeyey, dadkii u horeeyay wax qoqoru ku jira. Marka asaga caqiida ahaana nin Muctasili uu ahaa layiri, anaa Sunni muusan ahayn. Laakiin nin kitaab, laba kitaab waaweyn oo ka tegay, oo weliba mid kitaab adab la yirahdo Albayaan Watabyiin, oo qisas iyo adab iyo xikmad iyo gabayo iyo sheekooyin fara badan ay ku jiraan uu qoray. Kitaab kalena wuxuu khaas ugu bixiyey Albuqalaa. Marka buqliga Carabta agteeda ceeb bay ka ahayd, caayb bay ka ahayd, laakiin ummadaha kale wuu dhex yaalay. Marka buqligii dadkii waqtigaas jiray uu kitaab ku aruuriyey. Marka wuxuu yidhi, marka intaan dad ka qoslinaya ama dad aan la kaftamay aan dad ku dhex jiro, laba gabdhood nolosha iga adkaadu yiri. Marka maa qalabani ilaa imra'ataan yiri. Midda koowaad yiri waa la kaftama, anaa faduuliyo dhaha. Marka waa nin kaftama. Markaas waxaan ku dhahu yiri, in gabar dheeray ahayd marka oo joog leh ahayd. Markaasuu yiri, inzilii wakulii macana uu yiri, marka soo dego ee cuntada nala cun. Jawaab marka iyada waxay asna nin gaaban waa xoogaa mana yara qurxaneen. Markaas tiri, iscad anta xataa tara dunya tiri. Marka adiga kor usoo baxay tiri ilaa adduunyada aragtay tiri. Gaabinaantiisa ku caysa. Marka asna wuxuu ku cayday dheer.
Si sarbeebe labadoodaba.
Marka waxaa ku hadlaa gar way aamusiyey gabadhaas. Gabar kaleenta marka way u imaaday, waxay tiri, danaan kaale soo baxay raacay tiri. Asaga muuse dhihin danta maxay tahay, muuse dhihin. Marka wuu iska raacay. Markuu raacay waxay u tagtay nin wax naxtiga sameey, rasmi wax sawiro oo wax maxay ahayd. Dadka waagi hore waa inta qofka inta la fiiriyaa la qori jiray, asaga marka suuradiisa iyo alwaaxa la sameyn jiray. Markaasa waxaa la dhigi jiray meelaha museumka la dhigi jiray. Markaasay tiri, ninkana Yahuudi u ahaa la yiri, suurad shaydaan ii sameeya ku tiri gabadha. Marka Markaasuu yiri, yaa binti, suurad shaydaan ma arkine, anaa ku keenayo qof anaa ku keenaya ii suubiya tiri.
Bis.
Markaasay inta soo kaxaysay, marka ninkii fundiga ag keentay, waxay tiri, mithla haada ay tiri. Marka waana tagtay. Marka asaga waa yaaba, marka maxaa waaye uu dhahay, mithla haada maxay ka wadaa uu yiri. Marka gabadhan hadday ta ii imaado, waxay tiri, suurad shaydaan ii samee, marka aday ii ka keentuu yiri. Marka bas iska buxuu yiri. Asaga wuxuu ku hadlo gar. Marka maxaa la rabaa markii uu soo baxay inuu yidhaa danta iga leedahay maxay tahay?
Maxaa Intee ii wadaa? Way gabar uu arkaa dhici karto.
Gabar waayo, gabar marka inay iska jiidataa dhici karto. Marka taas marka ninka asaga wuxuu yiri, labadaas gabdhood noloshayda iga adkaado yiri, inti kaleeto anaa ka adkaan jiray.
anaa ka Adkaan jiray.
Anaa ka adkaan jiray yiri. Taasna waa qisada kaleento Mucaawiye ay ku saabsan tahay asagana, oo markaan gabar reer baadiya soo guursaday.
Mucaawiya waa ku haysataa adiga? Fartuune.
Mucaawiye buugti ka buuxdaa.
Qisooyinkiisaa badan.
Buugti ka buuxdaa. Markaan markuu meel Shaam buu fadhiyaa, waa markaan nin ilbaxay oo dowlad noqday, yacni rajulun macna dowlana wuu ahaa. Markii runta laga hadlo, maantana jaamacadaha waa lagu bartaa politicalka. Dadka su ugu guuleystay 40 sano inuu ummadda maamulo, 20 sano oo amiir yahay oo Shaam ka tinay, 20 sano oo khaliif uu ahaa. Iyo marka maxay ahayd dadka su u kala maareyn jiray iyo madaxda su u dooran jiray, maxay ahayd buwaagta maanta reer galbeedka ay ka faa'iidaysteen wuu ku jiraa, siyaasadiisa xagga militariga, xagga dowladda, xagga habla dhaqanka dadka. Saasaa marka buugta qisaskiis way ka buuxaan. Marka markaan gabar reer baadiyo soo guursaday, waa goor ay wax u kala kaceen oo khaliif noqday oo dhulkii dhan u ka talinaya, awaamirtiisa ay shaqeynayso. Marka meel yaroo mixraabana wuu samaystaa la yiri, asagaa bilaabaa la yiri bodyguardka waxa loo yaqaano. Afartii khulafoo ka horeysa saddex kamida waa la dilay. Marka waardiyaha asagaa bilaabay oo madaxweynaha inuu samaysto waardiye samaysto oo guriga aan loo soo gelin. Marka Carabtii waxay dhex galeen Romaniskay dhex galeen xagga Shaam markii la dhaho, Ciraaq markii la dhahana waxay dhex galeen Bershiyanka, Iiraanka. Marka afkii baa khatar gala Carabiga ahaa. Ilmihiisi marka dadka waxay ku dhex jiraan qabaa'ilo kaleento. Marka luqadii u baqay, wuxuu baadiye ka keensaday marka gabar uu soo guursaday. Markaasuu gabadhii qasriga dhex keenay, dowladda dhex keenay. Qasriga waa state house, waa madaxtooyadii waa yuu dhex keenay. Marka gabadhii marka reer baadiye ahayd, marka asaga markaana nin weyn waa yahay, wuuna buuran yahay layidhi, aad buu u cayilay oo markaa maxay ahayd xataa marka qaarkood khudbada markuu jeedinayo wuu fariisan jiraa lahay cayil daraadiis. Maxay ahayd oo dagaalo fara badan uu galay, qaniimooyin, hanti fara badan waa la helay. Marka Islaamka aad u balaartay markaas. Marka gabadhii qasriga waa u dhadhami waayey, asagii waa u dhadhami waayey, noloshii wadanka meesha ka jira wixii dhan waa la jaan qaadi weyse ilaa gabar Geel iyo ari iyo maxay ahayd xoolo la raacayo iyo aqal mudul la degan yahay.
Xoolo soo dhaqi
Marka gabay ku dhufata marka Carabta marka asaga gabaygaas iyo afkaasu ka rabay marka inay ilmaha ka bartaan, ay ka bartaan uu ka rabay. Ayadana nolosha u dhadhan weysay. Marka gabay dheer Qabsiga way la qabsan weysay, ilaa xoolo raacis iyo xaldhaqis iyo waxaasay taqaanay.
Qasriga way la qabsan weyday.
Marka nolosha inay gabadha saluugsantu u arka. Marka gabay dheer tis waxaan ka xasuustaa marka gabayga leedahay: "Walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shafuufi," dhahday. Cabaayad yaroo dulfan xirto yaa iiga oo niyadeeda ay ku kalsoon tahay iiga fiican, ay tiri, silka cabaayad oo maxay tahay macnaha dhar si xariir ahoo qurux badan aan qato yaa iiga fiican, ay leedahay. Markaas haddana waxay leedahay: "Wakhirqu min bani cami naxiifa," cunug yaroo maxay ahayd oo dhalinyaro in adeerkay ay iga fiican tahay nin weyn oo dibi camal oo kale asagii dibi ku tilmaantay. Haddana waxay tiri maxay ahayd Mucaawiya ku wadaa.
Mucaawiya ku wadaa.
Haddana waxay tiri guri oo eeyaha agtiisa ka qaylqaylinayaan oo aqalkay ka wadaa mudulka yaa iga fiican tiri qasri weyn oo maxay ahayd sharqan iyo waxba aan lahayn, ilaa boqorka meeshiisa cid masoo qof kasta ma soo galayso. Marka waxay dareentay cidlo, waxay dareentay inay dadkeeda ka maqan yihiin. Markaasuu yidhi ilaa saan igu tilmaanto yiri, dib igu tilmaanto yiri, uu iska fasaxay.
Baadiyaha isaga laab.
Baadiyaheedii ku celiyay. Marka taasna waxaa laga faa'iidsanayaa qofka haddaa qumbo subaga uu ku dhex jiro uusan niyadda u haynin ma u dhadhamayso. Qofna nina naaguusan rabin ma hayn karo, naagna ninaysan rabin ma hayn karto. Taasaa laga faa'iidaysanaya. Qisada kalenta waxaa waaye gabar aragti dheer lahayd oo maskaxdeeda aada u sareysay. Dadka qaar Ilaahay subxana watacaala ku manaystay aragti dheerinimo ama markaas inuu meel fog qof wax ka arko. Dadka qaarna sidoo kale waxay meel dheer wax ka uriyaan leeyahay. Waa se maxanaa waa talent oo khaas oo dad badan aysan lahayn, laakiin bani aadamka ku jiro. Marka gabadhan aragti dheeri weyn ay laheedaa la dhahay, waa waqtigii islaamka ka hor baadiyaha. Marka dadka marka meelaa la deganaa sas loo deganaa, waxay tiri: "Col baa nagu soo wajahana, hala guuray," tiri. "Col baa nagu soo wajahana, hala guuro." Warkeedii lama dhegeysan marka. Marka way marka dafo iyo tuko meelaha maxay ahayto haadhaadaya aragtay ee meel fog ka aragtaa layidhi. Dadkin cidina uma jeedaan, laakiin ayadu way ujeedaa. Ayadii dafi tuko ujeedaa. Waxay tiri dafadaa marka dadaa meesha fadhiya xoolo ku qashay, hilibay meesha ku imaado. Dafada ma imaado ilaa hilibi balaqa meesha ku aragto, kawaankii meelahaasay wareegsataa. Marka iyada dafadaasi meel fog ka aragtaa layidhi. Marka waxay tiri col baa meelaha aan naga dheereyna. Waa la fiiri, waxba waa la arki waayey, laakiin ayada waa ujeedaa. Marka hala guuray tiri, marka hala guuro, col baa nagu soo wajahan.
Wax dhegeysta mala, hadal dumar waaye.
Hadal dumaraa la yidhi. Waa sida Soomaalida Carabta iska shabahaan, warkeeda dhulka lagama qaadin. Marka colkii midhaa cuntadii waa soo dhamaystay, wixii uu soo qalan kara waa soo qashay. Carabtana sida Soomaalida kale qabiil qabiil isku weerari jireen, xoolaa u kala dhici jireen. Jib korkooda laga yimid, wixii laga dhici karaa laga dhacay, wixii laga boobi karaa laga boobay, wixii gabar laga wadan karaa laga watay. Reerkii waxaa juf iyo ha maxaa laga dhigay, halaagooda maxay ahayd, kabtooda la dabgadiyey. Ninkeedaa marka gabay isagana ku tuuray, ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Idaa qaalat xidaamun fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xidaamun." Marka Xidaam hadday hadasho yiri warkeeda hal rumaystiyo, maanta wixii ka dambeeyay meesha Ha, bas waa warkeeda kasoo qaad ma wax kasoo maxay warkeeda tixgelin mudan yahay.
Bes waay.
Marka Xidaam hadday hadasho, fa ina alqawla maa qaalat xidaamun dhahay, hadalku waa hadalkii Xidaam see u dhahday waayu dhahay. Sababta maxaa ka marka qaarkood qofka dumarka aragtida dheer leeda ama fikirka fiican ay ku siiso, waxaan dan ma aha ku tiraahdo qof, marka inaad fikirkaas qaadato waa kuu fiican tahay. Qofaa wuxuu dareemayaa inay arrin soo socoto, waxaan wuxuu saana soo waxbuu ama geeriyuu dareemaa ama khatar soo socotuu sameeyaa ama qoyskaada saana ujeedaay arrintaa ma fiicno. Haddii lagu marka talaas inaad qaadataa wanaagsan, ilaa hadhow marka dhiiqada ku dhacdo, dhibka kugu dhaco oo wixii dhan banjarto. Qadarta waa laga hortaga intaysan dhicin. Waxa marka waladiina jaahaduu fiina lanahdi, waxa haddaa adigu ilaaliso wixii way ilaalsanaanayaan, laakiin hadhow intay wax kugu dhacaan ma dhehaysa qadarada. Qadarta tayada xun keliya Ilaahay looma tiiriyo. Qadarta way imaanaysaa khayr iyo sharba iyadoo ah, laakiin adiga inaad ka hortagtaa la rabaa. Adiga inaad asbaabay ku imaan lahayd inaad xirto albaabkeeda.
Biyo intaysan kusoo gaarin.
Aa la iska moosaa, ha. Marka xataa heredity-ga oo ilmaha aragtay dheernimada hooyada ka qaadaan, hooyada hadday maskax badan tahay, ilmahana maskaxda badan, ilmaha xaggooda hidasidahaas ilmaha xagga hooyada uga wareegsadaa. Marka qofkii Ilaahay ku manaystay xaas wanaagsan oo aragti dheer ha ka faa'iidaystaan leena.